Duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse. Waxaana soo dhoweynta Jiif Caaqilka ka qayb qaadanayey madax dhaqameed, boqorro, salaadiin, xildhibaano iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana markii madasha soo dhoweynta ay wafdigan Jiif Caaqilku soo gaadheen ay midmid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii u taagnaa soo dhoweyntooda. Soo dhoweyntaasi kadibna waxaa Jiif Caaqilkan loo soo gelbiyey goobtii loo aasteeyey oo ahayd deegaanka Ceel Lamaan ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta ka hadlay boqorro, salaadiin, Jiif Caaqilo, cuqaal iyo madax dhaqameed kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey, islamarkaasina sheegay inay taageersan yihiin Jiif Caaqilkan guud ee degmada Ceerigaabo, Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse.
Kayse Ismaaciil Muuse oo ah jiif caaqil soo jireena ahaana jiif caaqil gobolka Sanaag, jiif caaqilkiisii buu ahaa. Soo dhowaynaynaa, waa caleema saaraynaa.
Anigoo ku hadlaya Jiif Caaqil Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaan ka wakiil, wuxuuna isoo faray inuu soo dhowaynayo Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse. Insha Allahu hawsha waa lagula qabanaya, waa lagula shaqaynaya, waana kugu soo dhowaynaynaa. Jiif caaqilka waxaan u dhiibay hoggaankii baan u dhiibay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyey xubno isugu jira jiif caaqilo, boqoro, salaadiin iyo sidoo kale madax dhaqameed kale, kuwaasi oo iyaguna dhankooda caddeeyey taageerada ay la berbertaagan yihiin Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse.
Xil baynu saaray, xilkaa xil la eg diyaar ba u nahay. Kaa la saaray, xilka aynu saaray wixii aynu ku fadhiisin lahayn mood iyo maal diyaar ma u nahay. Sida wax loo dhiso loo habeeyo ka tilmaan qaata.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse ayaan maanta halka ku soo dhowaynaynaa. Insha Allahu waxaan ka rabnaa xilkaa isaga ah inuu Ilaahay u fududeeyo. Ismaaciil Muuse sidii loola shaqayn jiray baan rabnaa in loola shaqeeyo, annana waa ula shaqaynaynaa. Waxaan soo gaadhnay Ismaaciil Muuse oo jiifa oo naloo ka turjumayo markaannu dul tagno, taladiisana dadku wada qaadanayo. Muddadii hore waanu maqalay durbaan la tumayo iyo caaqil la dooranayo. Markaannu arki weynay jidkii ay soo jiraaga ahaa inaanu meesha marayn, ma aanu tegin.
Soo dhowayntii Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ka soo jeeda sandalad facweyn oo Sanaag aad looga yaqaano ugana soo shaqaysay, annagana kuwa kula shaqeeya ee sidaa ugu quruxda badan kuula shaqeeya Allaha naga dhigo.
Waa soo dhawaynaynaa arrinteedu, waa soo dhawayn insha Allah biidnillaahi tacaala. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Muuse dadkii nabadda gobolka ka talin jiray uu kow ka ahaa oo cuqaashii la yaqaano uu kow ka ahaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa howlaha inuu u fududeeyo. Ise waxaan gocanayaa wuxuu ka soo jeedaa ehelkii talada iyo nabadda.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxa weeye sidaan aynu maanta u soo dhoweynay, hawsha kalena Allahu fududeeyo, aan loola qabto xilkaa aynu maanta loo dhiibay ee sidaa ummadi isugu timi, Ilaahay ha u fududeeyo.
Wuxuu yar dareensan yahay intiisa badani jiif caaqilka inacige saxaafad horuu istaagay, taasaan rabaa oo ahayd mid tuuga ah, mid xaaraan ah, mid beena oo aanu runtii anigu warmoo ka ahaa. Waxaan la shaqaynayaa oo soo dhowaynayaa jiif caaqilka.
Beelaha aanu walaalaha nahay ee Harti iyo Habar Jeclo, aanu isku danta nahay, isku cimilada nahay, isku degaanka nahay, ee talada mudnaanteeda nala siiyey in talada loo daayiyo gurigii ay ahayd, waanu idinka guddoonnay.
Maasada Cabdiyo Nuurbo igu canaanteen ciroolahay weydiiyey iyo culimmadan diinad ka curaarta caawa sidii ceel idu shubaya buu yidhi.
Waxaa naloo layg soo wakiishay jiif caaqilkii oo maqan ayaa wuxuu yidhi shirka waa tegaysaa, waad imatelaysaan, aanu ku ansixinay halkaa. Annagu marnaba ma baydhine, soo jireenkeennii hore ayaannu awalba sugaynaa haddaannu reerka Muuse Saalax nahay.
Ee ummadda farahaada isugu keenay ee beelaha dega oo dhan Ceerigaabo ka kooban, waxa weeye waa soo dhowayntii caleemasaarkii Kayse Ismaaciil Muuse oo hala qabto shaqadiisa.
Anigu oday gaboobayna waa ahay, maalin dhowaydan waa la ii yeedhay. Wixii lala degdegaa dhiciskay wax tari lahaayeen, degdeg baa dhacay, warna ma hayn. Waxa yimi maanta halkan, anigu 8 madaxweyneaan joogay, ummaddan iyo gawaadhidan iyo shucuurtan sideeddaa kuma arag. Waxa weeye wax Ilaahay nimu doortay oo aan bini'aadanba wax uga baahnayn iyaa halka maanta la keenay.
Anigoo metelaya jiifafka caaqil ee Yoonis Ismaaciil oo ii soo wakiishay inaan maanta madashan aan ka hadlo oo ku hambalyeeyo Jiif Caaqil Kayse, Jiif Caaqil Ismaaciil, Jiif Caaqil Muuse, ano tegey meel oo sheegtay inay ka wakiil yihiin jiifaf caaqilada Yoonis Ismaaciil, waxba kama jirin.
Caaqil Aadan Jaamac Faarax oo ah jiifkii Cabdixaamud, waxaan halka ka caddaynayaa Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse jiifka in aanu annagu soo dhowaynayno.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ah qaniyun can tacriif, nin aynaan maanta isbarayn, nin lagu aamini karo, waa nin buuxin kara booskii Ismaaciil Muuse. Marag baynu ka nahay, waxaana daliil u ah sida kalsoonida buuxda ee dadku uga soo wada qayb galay.
Kayse Ismaaciil Muuse, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilka maanta uu qaaday in Ilaahay ku astura. Waxa weeyaan inuu noqdo kii waaye waayaha.
Tirsan beesha Warsangeli, waxaan u hambalaynayaa caaqilka, jiif caaqilka Kayse Ismaaciil Muuse, aadna waan ugu soo dhowaynaynaa.
Ku soo dhowow Kayse Ismaaciil Muuse. Waxna waa abogaadeen, waxna waa abaari keentay. Saldanadan waa abogaadeen. Ismaaciil Muusaa soo hayey, Jaamac Ismaaciil baa soo hayey. Maantana waxaanu u cimaamadaynaa Kayse Ismaaciil Muuse. Ku soo dhowow, macaagaanu nahay. Ku soo dhowow golaha salaadiinta iyo dhaqanka.
Anigoo ah suldaanka beesha Ibraahim Shuud, suldaanka guud, waxaan ku soo dhowaynayaa Kayse Ismaaciil Muuse, jiif caaqil Kayse Ismaaciil Muuse, bahda dhaqanka. Waxaan leeyahay ku soo dhowow.
Marka loo garto xirka oo lala doono, Allah subxaanahu wa tacaala mawjadahan oo kaluu keenaa, Ilaahayna garabkiisu istaagaa. Kayse xilka ma doonan oo xilka iyo mas-uuliyaddaa u gudan lahaa.
Soddonkaa wixii waali alla uga calfay waa la soo afjaray. Caaqilnimadii iimaanka qabtana annaga haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay ama Sanaag nahay ama Habar Yoonis bari nahay, wax caaqilnimo iimaan qabta Ismaaciil Muuse noogu dambeeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu kii lagu rayo halkii aabbihii gala noqdo.
Haddeerna wuxuu noqday jiif caaqilkii guud ee dee gobolka ama degmada. Intaasoo xil mar hadduu marayo waynuu ducaynaynaa, isaguna wuu inoo ducaynayaa. Waxaan ku wareejinayaa caaqilkii guud ee Habar Yoonis Bari ama degmada Cerigaabo ama gobolada gobolka Sanaag.
Waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse oo u mahad celiyey bulshaweyntii soo dhaweysay iyo madax dhaqameedkii kala duwanaa. Intaasi kadibna waxaa
soo sheegay soo dhaweyntii ilaa Burco, ilaa maaragtay aan la alaawi karin ee Garadag iyo Ceel Afweyn walaalahayna ay sheegeen, iyagana Ilaahay waan uga mahad celinaynaa si niyaddaa wanaagsan ee reer Cergaab nagu soo dhoweeyeen ama reer Sanaagoo dhamina ay nagu soo dhoweeyeenna, iyadana waan ka mahad celinaa. Waan filanaynay qalbiga aan hayno Ilaahay subxaanahu watacaala inuu maaragtay dadka reer Sanaag waa dad wanaagsan, sidaa walaalkay sheegay. Meel kasta waan marnay oo dadkaa dad ka wanaagsan maanaan arkin. Maantana aragtida aanu arkaynaa waxay tahay Ilaahay subxana watacaala sidaanu ka rajaynaynay baa Ilaahay nooga muujiyey, waana ku mahadnaqaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa inay noqoto dabayl caafimaad. Kulankaynaa maanta aynu halkaa isugu nimi inay dabayl caafimaad noqoto oo waddankeennan oo dhan iyo waxeennan oo dhan wax kaga beddesho. Dabayl caafimaad Allah inooga dhigo. Baaba badan oo khayrana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo furo, midnimadeennii iyo walaaltinimadii iyo ummadnimadiina Ilaahay subxana watacaala inoo soo cesho. Taladaa miisaanka lahayd ee gobolkeennu lahaana Ilaahay inoo soo cesho. Halkii aabbahay dhigi kari maayo, laakiin waxaan ku dhadhoweynayaa, waxaan ballan qaaday inaan odaygii guud ee gobolka ahaado, cadaaladda maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala halkaa dhexe ee odaytinimada laygu yimaado.
Kadibna waxaa jiif caaqilka loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo lagu soo wareejiyey shidadka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina waxaa jiif caaqilka la geeyey guriga Oodweyne ee magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.